Hal qof oo wata qalab casri ah ayaa ka qiimo badan 10 qof oo ku shaqaynaya hab qadiimi ah marka la joogo tiknoolajiyadda beeraha.
Waa cusubta ayadana, zero mile waayaba adaa bilaabayo. Hal sano damaanadana waa la siinaynaa qofka cagaftaan iibsada hal sano. Marka ciidda caadi u galaa kan.
Soomaaliya waxay leedahay ku dhowaad 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah, laakiin tiknoolajiyad la'aanteed lagama soo saari karo faa'iido badan.
Waxaa ka shaqeynaynaa qorsho ah in bangigii uu u gado cagaftii, lagana dhaafo ama laga yareeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wacan. Maanta waxaan joogaa shirkadda Gaalooge, xarunta lagu iibiyo qalabka beeraha. Dabcan qalabka beeruhu wuxuu muhiimad weyn u leeyahay wax soo saarka waddanka in la horumariyo. Marka meeshan waxaa yaalla qalab aad iyo aad u tiro badan oo la xiriira qalabka beeraha oo kala duwan. Waa idin sharaxi doonaa insha Allah. Barnaamijkan like iyo share iyo subscribe saara. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Meeshan waxaa yaalla qalab aad iyo aad u tiro badan. Waan sharaxi doonaa mid mid. Waxaan tusi doonaa waxyaabo badan oo kedis ah oo idinka yaabin doona, qalab ku cusub Soomaaliya. Marka Cabdulaahi Mustaf oo ka tirsan shirkadda Gaalooge marka hore ha noo sharaxo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan shirkaddani.
Waa mahadsantahay Dirshe Show. Kusoo dhawaab shirkadda Galoga Agro Business Enterprise. Waan ku faraxsannahay inaad maanta qayb ka tahay shirkadda Galoga, weliba aad centerkeedii ama headquarterkeedii magaalada Muqdisho aad joogtid. Galoga ahaan waxaan nahay shirkad ka shaqeysa horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed, annagoo dalka keena qalabyadii beeraha noocyadooda kala duwan. Waxaan Soomaaliya wakiil rasmi ugu nahay shirkadda Case IH ee soo saarta cagafyada noocyadooda kala duwan. Shirkadda Galoga waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxaa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed ayagoo ka duulaya inay maanta ka qayb qaataan, weliba horumariyaan beerihii dalka. Annagoo waqtigaa markii laga soo bilaabo 2020-kii waxaa la qorsheeyey in la raadiyo shirkad European ah. Dalkii waxaa waaye burburkii kadib dalka Soomaaliya ma jirin wax shirkad European oo imaata oo ka shaqeysa horumarinta beeraha. Marka ka Gaalooga ahaan iyo odayaashii shirkadda waxay go'aan ku qaateen in ay raadiyaan shirkad European brand ah, taas oo Soomaaliya macno weyn ugu fadhiso, wax soo saarkeedana qayb lixaad la ka qaadan karta. 2020-kii ayaa la raadiyey shirkadda. Waxaa lasoo helay shirkadda KCH oo CNH Industrial Group ka mid ah, taasoo soo saarta cagafyadii beeraha noocyadooda kala duwanaa iyo qalabyadii lagu xiraayey. Waxaa la heshiiskii iyo kontaraagyadii lakala dhamaystay 2020-kii. 2021-kii waxaa bilowday inaan dalka soo dejinno qalabyo cusub oo zero mile ah oo aanan dalka hore loo keeni jirin. Waxaana nahay shirkaddii ugu horreysay ee dalka keenta cagafyo cusub oo zero mile oo aanan hore dalka loo keenin burburkii kadib. Waxaanu ku faraxsannahay inaan qayb dhexaad laka qaadanay horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waanu kugu soo dhaweynaynaa Diirshe Show inaa maanta headquarterkii ama warehouse-kii shirkadda Gaalowga aad ku sugan tahay. Soo dhawaaw.
Aad baad umahadsantahay sharaxaadaada. Hadda maxaa shaqooyin iyo mashaariica wadaan?
Hadda shaqooyinkii mashaariicda aan wadno waxay tahay inaan iibino cagafyadii beeraha noocyadooda kala duwanaa, ayagoo different horsepower kala duwan leh, oo beeraleyda Soomaaliyeed aan ugu talinayno cagafta ku habboon horsepowerka ayaga isleeyihiin maanta shaqadooda waa cover garayn kartaa ama waa baahitiri kartaa. Sidoo kale waxaan soo saarnaa abuuradii dalka, inaan hormarino soona dejino abuuradii qudaaraadka ahaa. Sidoo kale waxaan soo saarnaa calafkii xoolaha loogu talagalay in xoolihii xoololeydii Soomaaliyeed nacfigoodii iyo dhaqaalahoodii sare loogu qaadi lahaa. Marka hadda shirkadda Gaalowga mashaariicda ee wato waxaa kaloo ka mid ah tababaridda in la tababaro dhalinyaradii Soomaaliyeed, weliba lagu tababaro xirfado wax ku ool ah, taasoo qayb ka qaadanaysa inay dhalinyaradii Soomaaliyeed birina u noqon karto fursad shaqo abuur, qalabyadan cusub oo dalka imaanaya ama tiknolojiyadda cusubna ay la jaan qaadi karaan. Marka waxaan wadnaa program la dhahayo Galoga TV Center, kaasoo lagu tababaro dhalinyarada beeraleyda Soomaaliyeed oo cilmiga beeraha ka baxday iyo dhalinyarada mechanical engineering ka baxday, ayagoo Lagu tababarayo qalabyadii beeraha, hadday ahaan lahayd cagaftii sidii loo wado drivingkeeda, sidii field operationkii beerihii sidii loogu fali lahaa, sidii loo maintenance gareyn lahaa. Sidaan la socno, cagafta waxay u baahan tahay maintenance iyo waxaa ka warqab joogto ah, iyo sidoo kale sidii basic repairingka in aan barno dhalinyaradii. Marka waxaa waaye program waxaan bixinaa la dhahayo oo Galoga TVET Center, kaasoo lagu bixiyo oo agriculture mechanization training center ah.
Aad baa mahadsan. Markaana waxaan jeclahay qalabka meeshaan yaalla oo aad iyo aad u kala duwan oo qaarkood beeralayda daawanaysa ay u baahan yihiin inuu noo sharaxo Injineer Hiraabe oo ka tirsan Gaalooge. Hana degdegin, wax badan baa soo socda oo kaa yaabin doona.
Engineer, waa dhowahay. Marka hore Diirshowna waan soo dhaweynaynaa. Maanta halkan waxaa ku haynaa dhowr shirkadda Gaalooge horse power kala duwan ay keentaa. Nooca available-ka oo aadka ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu habboon beeraleyda Soomaaliyeed aan ka bilaabeynaa waa noocan 75 horse power ah. Aad ay beeraleyda horta u yaqaaniin. Keliya waxaa ku cusub modelkan cusub iyo cusubkiis maana cagafta gudaheeda cagaf ay u yaqaaniin waayaba. Waa cagaf, waxaa la yidhahdaa, motoorka saaran waa motoor janta quarter ah oo cagafyada ay tayadooda ay ku kalsoonaayeen motoorka saarnaay oo saaran. Soo marka cagaftan waxaa waaye beeraha sindooyinkana way ka baxaysaa. Beer walba oo, maxaa la yidhahdaa, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, intaba waa ku habboon tahay. Marka noocyada kale ee ka waaweyn waxaa ka mid ah noocan 95-ta ah. 95-tan waa approximately 100 horse power ay ku dhowdahay. Waa nooca Soomaalida dhahdo milada. Waa 100 horse power, waa brand cusub, waa motoorka saaran janta quarter waaye. Tan waxaa u dheer turbocharger inay leedahay, turbay leedahay, shidaal cunideedana aad u yar tahay. Shaqooyinka adag ee beeraha sida mooska ayaa loogu talagalay aad uga baxaysaa. Soo marka cagaftan waa cagaf sandooyinka aad uga habboon. Waxaa kaloo haynaa noocyo kaloo aad kasi oo labadanba kasii yaroo loogu talagalay beeraha waraabka ah, dhulka waraabka loogu talagalay. Waa nooca 55 horse power ah. 55-tan waxaa loogu talagalay beeraha waraabka ah, waa webiyada ka fog oo roobabka labada fasal ee roobabka iyo lagu waraabiyo. Waana ka baxaysaa. Cagaf la hubo, tayadeeda la hubo waaye. Saddex piston waaye tan, motoorka saaranna janta waaye, waana Talyaani motoorka saaran. Soo marka waa cusub tahay iyadana, zero mile waayeba, adaa bilaabayo. Hal sano damaanadana waa la siinaynaa qofka cagaftan iibsada, hal sano damaanad ah oo weliba damaanadda ay la socoto. Spare walba haddii ay cilad ku timaado, waxaan waa bir, spare walbay ku baxaayo, mechanic ka shaqeynayo, meel walbay joogto waa lagu tegaa. Annagaa ugu tegayno, annagaa ka shaqeynayno. Marka soo dhawaada idin leenahay. Qalabkaana beeraleyda u haynaa, dhammaan qalab kastay ku xirmaayo sida digsiyadii, arbushadiina ayagana waa haynaa, waa idin tusinaynaa ayagana.
Ayo naqs arkayna insha Allah.
Waxaa ka bilaabeynaa sida mid walba si mid ku horeeya si guud. Waxaa ka bilaabeynaa digsigan. Digsigan asagana digsi oo idinku cusub maa, waa digsigii naardiga ee Soomaalida u taqaan. Waa digsi naardigi, waa maxaa la yidhahdaa, noocan Hindi waaye oo bir ayadana adag oo, maxaa la yidhahdaa, ka bixi karta dhulka adag. Digsiganna waa haynaa. Waxaa kaloo haynaa qalabyadii kale, arbushka uu ka mid yahay, kiwaawaha uu ka mid yahay, qalabkii kale oo ah calafkii xoolaha loogu talagalay. Kan kiwaawihii waaye, waa adjustable waaye. Waxaa waaye buurka intaa rabtaa ka dhiganaya, waa buur weyn haddaa rabtid, buur yar haddaa rabtid, intaba waa kuu sameynaya. Macnaha boolashaana la furaa, waa soo sikinaya, kaasna waa soo sikinaya, cabirkaa rabtaa saaranaya. Waxaa kale kanna arbushku waaye. Arbushkan waa 9 iyo 9, 18 ilig waaye. Soomaalida waxay u taqaanaa ama dhulkan beeraleyda waxay u taqaanaa doofarow. Marka waa kee u jeclaayeen waaye oo aad ku adkaa. Wuxuu kaluu leeyahay cagaftan way qaadan kartaa oo three point linkage-ka markay waddada ka baxay ay safar gelayso, markay beerta fieldiga tagtane birtaana loo dejinaa, way jiidanaysaa. So marka kuwo kale waxaan arki jirnay min beerta ilaa waddada la jiidayo, dhulka dhan haleyn jiray. So marka beerta haddaa jidka inta safarkaana waa qaadane, markaa beerta tagtidna waa dhiganaysaa, waa jiidanay.
Maasha Allah.
So marka Halkaana waxaa yaala labeeltoori, labeeltooro waaye oo labeeltoorahan waxaa loogu talagalay waa dhulkii kii labeeleynaya.
Xagga gadaal maxaa yaala?
Feature dheeraad uu leeyahay ah inuu leeyahay hydraulic. Si guud hydrauligan wuxuu naga caawinaa markaa ciidda aad soo jiidid, ciiddii waxaa samaynaysaa markay soo jiidid, hadday line kaaga badato, lineka u badata oo ah maxaa la yidhahdaa, hydrauliga uu kugu qabanaa, line kale kusoo gedinaa, linekii dhinaca oo ciidda u yareeda usoo gedinaa.
Hadday lane-kan kaa bato, hydraulic dhinaca kale u qabane, ciiddii haddana dhinaca soo gudinaa. So marka Tas adjustable waaye, dhinacaa rabtaa u gudinay.
Adjustable waaye marka.
So kuwii hore waxay ahaayeen inaad jiidid lane-ka ciidda ay kaaga badato, haddana cagafta gadaal u celisid, haddana kusoo celisid naqane. So markan intaa shaqada wadida waxaa wadaysaa lane-kaaga iyo lane kale hal maraa. Ciidda haddii dhinac kaaga badato waa soo ceshanay.
Marka wuxuu yaraynayaa waqtigii.
Waqtigiina waa yareynaa, waxaa la yidhahdaa shaqadii badnaa dheeraadna waa sidoo kale waa yareynaa, shidaal badan oo kaa baxayna waa kaa yareynaa iyo costiga intaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhinacana?
Kan waa digsi oo maxaa la yidhahdaa laba digsi waaye kan. Waa cagafyada yaryar oo aan keennaa loogu talagalay, nooca 45 oo dhammaaday aa loogu talagalay. Waa maadaama cagafta haddii aad u weyn tahay, digsiguna digsi weyn oo noqonaa, haddii yaraatana digsi yara ku xirmaya. Kuwana digsiyadii oo furfuran waaye, ayagoo furfuranaysaa u yimaadaan, halkaana ku xirnaa. Soo marka halkaan hadda aragno waxaa nooga muuqda haantii sprayga ahaydoo loogu talagalay buufinta beeraha. Haantan ilaa maxaa la yidhahdaa hadda way isku laaban tahay, dhirar ilaa waxay gaaraysaa hal mar 10 mitir oo 5 iyo 5 mitir inay buufiso. So marka si guud annaga Soomaali markaan nahay, cagafta waxaa la rabaa shaqada beerta dhan inay qabato. Qalabkan inuu ku yaalo, digsiga ku yaalo, planterka yaalla, planterka laftirkiisa yaalla, beerta inuu kuu abuurto, kuu carragediso, kuu buufiso, ugu dambeynna harvesting ay kuu samayso. Mashiinka weynaa harvesting.
Marka Haanta waxay ku laabo, haantan waxaa lagu talagalay inay gaarsiiso beerta oo muxuu ahaa hektarkiiba kaga baxdo muddo yaroo kooban.
Muddo yaroo koobanba waa sidii dhulka falka caadiga ciidda agdinayn oo kale waqti ka yar ee iyadana waxaa la yidhahdaa haantaada waa buuxinaya haantan. Maxaa la yidhahdaa cagafta qaadayso, waxay leedahay PTO ga ku xirmaysaa, shaqadii buufiskaba iyadaa qabanayso oo Cagaftay ku xirmaysaaba, cagaftaa qaadanaya.
Motor iyo wataa, motor wadataa.
Soo motor waxaa weeye motorka cagaftay toos ugu xiriirsamaysaa. Waa cagaftan waa ka arkaynaa halkii lagu xiraayo. Maxaa la yidhahdaa albarahaasay leedahay, cagafta toos ugu xiriirinay, shaqadii buufiskana iyadaa qabanayso, garbaheeday deysanaysaa, beer dhanoo weyna daqiiqada kaga dhex baxee.
Maasha Allah, waa wax ugu cusub waaye.
Marka tan markaa kaga dhamaatid waxaa ku xigo waa ciiddii aan soo diyaarinay, waa labeelaynay, waa buufinay, waa abuurnay, harvestingki. Mashiinkan ujeedaan waa harvesting. Gelneyda, bariiska, gabaldayaha, maxaa la yidhaahdaa dalag walba aan ku guranay.
Maasha Allah. Kan dalka kuma keenteen, waa uu cusub yahay.
Kan waa brand cusub waaye dalka kambanigan shirkadda Galowa keentay. Soo marka waa new, sanadkan uu cusub yaaba, hadda bilo ka hor imaadaba. Marka shaqada Waxaa ka mid ah gelneyda, bariiska, gabaldayaha, maxaa la yidhahdaa dhammaan dalag walba oo dalagyada ku nooca waa lagu guraa.
Dalagyada lagu guro maxaa ka mid ah?
Soo marka wuxuu naga caawinaa halkan weli lama xirxirin, qalab kale halkaa ka dhiman oo maxaa la yidhahdaa beerta gelaya. Dalaga macal cawska soo qabanaa, cawskana qaybo ka tuura, dalagane oo sidiisa oo maxaa la yidhahdaa finjilan geeska ku tuba, maxaa la yidhahdaa meel gaar oo ku shuba. Tub buu leeyahay, tubada waxay naga caawinaysaa dalaga markuu buuxsamo gaariga dhinac imaanaya toos ugu shubaa. Soo marka soo guritaankii meel la dhigayay oo waxaa la dhahaa door halaamayay, waxaas oo dhan ka maxaa la yidhahdaa oo naga caawinaa bahalkan.
Maasha Allah. Marka haddii la hormariyo qalabka beeraha, ma kula tahay in wax soo saarka sare loo qaadi karo?
Waa qodobka ugu muhiimsanba ay Gaalowgana u taaganta waxaa waaye beer waxaa muhiim u ah horta qalab. Beer aan qalab lahaynin waa casrigii hore oo yaambadii iyo ku laabanaynaa. Soo marka beerta haddaa digsiga aa ku gedinaysa ciidda, labeelkii, arbushkii, planterkii iyo haantii buufinaysa iyo maxaa la yidhahdaa iyo kii guraay, intaas haddaa haysatid, waxa kaa gelaya maxaa waaye? Cagaftaas shidaalkeeda waaye. Kow costiga aa gelinaysan waa yaraanaa, wax precision oo cabir ah ku dhigtayne waxaa la yidhahdaa waa kuu soo baxayaan.
Marka shaqaalo koobana ka shaqeynaya.
Shaqaalo kooban, dhul ballaaran iyo maxaa la yidhahdaa dalag aad u badan.
Maasha Allah. Weli waxaa noo dhiman qaybo kaleeto.
Qaybo kalaa dhiman, qaybta calafka xoolaha.
Waxaa Muxuu ahaa qaybta calafka xoolaha.
Aad iyo aad. Agaasime, horta maanta waxaan soo bandhigaynaa brush cutterkan. Kan waxaa loo dhahaa brush cutter. Laba shaqa buu u qabtaa. Hadda afka ku xiran hadda arki karno waa af loogu talagalay inuu dhulka diyaariyo. Beeraha greenhouse sidoo kale burarka xoogaa abuurka la saarayo in micnaha ciidda uu qaso, burar hadday leedahay burarka uu ka jebiyo, fahant?
Sidoo kale waxaa dhihi karaa baalkan waxaa aad u isticmaali karo dadka aanan, maxaa la yidhahdaa, yaambada isticmaala xataa baana bedelkiisa uu geli karaa. Sidii yaambada ciidii oo lagu gedinayo kale uu geli karaa bedelkiisa inuu ciidda gediyo.
Wuu ka dhaqsiyo badan yahay laakiin.
Wuu ka dhaqsiya badan yahay weliba. Shidaal yaroo isticmaalaa, shidaal yaroo 1 litir ka badan oo aan ka badnayn uu qaadaa. Halkaas xabaa waxaa uga dhex bixi kartaa ku dhowaad 1 hektar, 1 hektar haafkiisoo kale aa uga bixi kartaa. Soo marka labo af kalena uu ku xirma oo ah caws jaraha, in cawska lagu jaro. Af kaloo isagana lagu xiraa jiro oo cawska jaraayo. Calafkan xoolaha la abuuro waa lagu jaraa, meesha hadda qaroofiyada loogaga jaraayo kale. Asagaa kana dhaqsi badan. Maxaa la lahaa, hal qofaa beerta dhan kaga dhex bixi karo keligiis oo baasha xiran. So marka brush cutterkan sidoo kale waxaa ayagana ahaynaa walking tractorki. Walking tractorka asagana waxaa waaye qalabyadan gacanta laga wado oo maxaa la lahaa, cagafyadan yararka oo gacmaha laga wado, asagoo leh digsigiisa ciidda gedinayay iyo planter isagona ku xirmaya. Labadaas qalabaa la socoto, ayagana waa haynaa. Waa gacantaada ciidan ku gedinaysaa oo cagaf yar waaye, aa dhinacaaga ka raacaysid, gacantaa ka wada ciidan ku gedinay. Markaa gedisidne waxaa ka bedelay carragediyaha, waxaa ku xiraysaa planter oo asna abuurkii weliba cabir isle kuu dhigayo, 30 senti u dhexeeya labada abuur. Leen kalena adaa saxanaya, leenkaa ku wadmaan, leenkiisa kale haddana ku keenaysaa, 60 senti meelahaas u dhexaysiinaysaa. So marka kan waxaa kula talinaa dadka beeraha dhulkan digirta beerto oo masagada beerto, waxaa la dhahaa dhulkan Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud aad u anfaca. Booska yaambada ay gelayaan uu geli karaa baalkan. Wuxuu samayn karaa inuu ciid u gediyo. Abuurka markuu xataa uu soo baxo, masagada markay soo baxdo kale in lagu jaro meeshii aan sal ka siibayna, in xataa sal ka soko wixii ku har ciidda nafaqo u noqon lahaayeen.
Kaleeto.
Cawskoo kale, waxaasoo dhan oo uu gelaya. Mashiinkan baler aa la balerkan wuxuu qabtaa, saa ujeeda, halkan ilkuu ku leeyahay. Ilkahan waxaa loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, beerta cawska. Marka hore waxaa sameynaynaa moldiga xaggaa ku arkayna aa cawska jaraay. Soo marka markuu cawska jaro uu qalalo, kanaa imaanayo. Ilkahana cawskay duubanayaan, gudahey gelinayaan, halkaasay ku xareynayaan. Soo marka xarkow leeyahay, 25 kg markuu gaaraba xarkow ku xiraa oo shabaqa gelaayo, gadaalo ka tuuraa, hore uu sii soconaya. 20 kg walba hal mar, one time oo 20 kg hal mar xiraa, 25 kiilo.
Marka qaab afar gees uu xirayaa.
Qaab afar geesa uu xiraa oo maxaa la yidhahdaa cubic ah, 25 kiilona halkii mar xiraa.
Maasha Allah.
Marka isagana waa qalab aad muhiim u ah dhinaca calafka xoolaha oo aad muhiim ugu yahay. Sidoo kale kan laftirkiisa calafka xoolaha waaye. Waa moldiga markuu jaro iyo qalasho, geedka hadda arkayne afkiisa in lagu aadiyo u baahan tahay. Soo markan wuxuu sameynaa layn cawskii daadsanaabuu isku soo aruurinaa, hal layn oo wada keenaa. Halkaas leyne ilkiha daayna aan arkaynin inay ka dafaayaan.
Marwaxadahan Wareegayaan.
Marwaxadii ha, marwaxadaan wareegayaan, cagaftay ku xirmayaan. Garaangar camal waaye, garaangar camal ay u wareegayaan. Kanaa soo qabanaya, kana uu soo dhiibaa, kana uu soo dhiibaa, kana uu dhiibaa, ugu dambeyn halkaan leynay wada imaanayaanba. Marka
Maasha Allah. Marka videogan waa arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, videoshan oo arki doontiin.
Kana noo haray, kan waxaa waaye kuusan.
Kan kii hadda soo arkayno balerka oo yar waaye, mini baler waaye. Isagana beeraha oo laftirkiisana cawskoo duubaa, si round oona u duubaa. Kaas wuxuu ahaa qayb qaab oo cubic ah.
Ha, afar gees ah.
Kaas kan laakiin oo qaab oo wareeg oo round u duubaa.
Waa silage.
Ya, aad aad iyo aad. Soo marka laftirkiisa xarkihii waa kuwana, xarkahan oo maxaa la yidhahdaa oo isticmaalaa, halkaana loogu cabeynaa xarkaha, cawskaasna ku duubaa, si round u duubaa laftirkiisa. Makiin kale ma u baahno, cagafta toos ugu xirmaya laftirkiisa.
Arrintaas waa arrin cajiib ah. Wax kasta waxay ku xirmayaan.
Cagafta toos ugu xirmayaan, haa. Waxaa noo haray mashiinkan. Mashiinkan badanaa Soomaalida aad uma taqaano. Maxaa la dhahaa, rotavator ama jalafay dhahaan qaar. Soomaalida qaarkoodna way yaqaanin, jalafay u yaqaanin inta taqaano. Jalafkan wuxuu kaa caawinaa dhinaca digsiga iyo arbushka, shaqaday qabanayaan hal mar isla qabanaa. Wuxuu qabanaa ciidda inuu burburiyo uuna gediyo. Wuxuu sameynaa marka koowaad ciidda adoon digsi gelin aad toos u gelinaysaa. Soo marka wuxuu sameynaa ciiddii wuu burburinaa si daqiiqa weliba. Waa beeraha markaa basashoo kale aad beeraysid iyo maxaa la yidhahdaa muxuga, maxaa la dhulka, wax walbo dhulka ku baxa oo aad u anfaca.
Because of dhulkaas ciiddii adkeed oo jilcina, ciid furfuran oo ka dhigaa. Soo marka dalaga inuu gudaha ku faafo si fiican, abuur fiican uu sameeyo uu ka caawinaa. Soo marka kan beerahaas waa anfaca, waana qalabyada aan sheegayn oo ah kana markaa haysatid iyo markaadan haysan, basashaada sizekeeda hadhow wuu kala weynaanay. Because of waxaa tusaale usoo qaadanaynaa basal ku baxaysa dhul ciiddeedu adag tahay, inay kala baxdo waa adkaanaya micnaha. Laakiin kan wuxuu sameynaya ciiddii oo yareynaa, daqiiq ka dhigaa, basashaada inay weynaato bay u fududaanaysaaba.
Waxaan filayaa inaad aragtay wax badan oo qiimo leh, laakiin sirta ugu xiisaha badan barnaamijka waxay ku jirtaa daqiiqadaha ugu dambeeya, waana fariin gaar ah oo aan u qarinayo dadka beeraha hadda ka shaqeeya amaba u baahan qalabka beeraha. Maanta waxaan ku hayaa cilmi cusub. Cagafcagafyadii horeetee qadiimiga ahaa waa laga tegey. Tan waxay qaban kartaa shaqooyin ka duwan kana badan intii hore.
Diirsha, waa mahadsan tahay. Maanta hal cagaf oo iibsatid ayaa waxay kaa cover garaynaysaa in ay kuu qabato howsha beertaada oo idil. Sidoo hadday ahaan lahayd inay dhul diyaarintii kuu sameyso, yaambadii inaad u istimcaashid dhulkii, markaad waxaa waa gedisid kadib arbushkii inaad sidoo kaleenta isagana cadarada ku furfurtid, kadib aad planterkii oo wax kuu beerayay dalagyadii kala duwanaa ayadana cagaftii aad ku xirtid oo maanta beertaada daqiiqado yar aad ku beertid, kadib jubaalatoorihii iyo rubicii iyo sidoo kale kanaaladii furrow openerkii oo kanaaladii ku design gareyn lahaa iyo halkii biyaha mar lahaayeen ku design garayso. Markaas kadib waxaa samayn kartaa oo Ilaahay kuu madarnaade haanta aad arkaysaan muuqaalada aad kusoo aragteen in beertaadii cagaftaadii inaad usoo kacsatid oo qudaartii ama dalagii kale, hadday noqon lahayd digirihii, hadday noqon lahayd galeydii, si qurux badan haddii aad nafaqa siinaysid iyo haddii aad cayayaanka buufinaysidba, haantaas inaad u istimcaashid oo aad ku buufisid. Marka kadib si qurux badan markuu dalagii usoo baxo oo ayadoo dalagii maxsuul qurux badan kuu soo saaray, combine harvesterkii ayadana sidoo kale aad ku goysatid. Markii aad dalagii combine harvesterkii asagoo kaa caawinayo in shaqadii faster uu kaaga dhigo ama quickly uu kaa dhigo, dalagii oo nadiif inuu kuu saaro, hadday noqon lahayd bariiskii, hadday noqon lahayd qamadigii, hadday noqon lahayd galeydiiba, in dalagii oo nadiif uu kuu saaray. Kadib dalagii oo qurux badan ah gaarimoorkaaga inaad u adeegsatid oo haddii storeka aad geysanaysidna halkaas sidaas aad storeka ugu qaadatid, haddii aad u baahan tahay inaad suuqa geysatidna maanta aad si qurux badan gaarimoorkaaga adoo cagaftaada ay kugu xiran tahay aad dalagaagii sidaas aad ku qaadatid. Gaarimoorka keliya waxaa waa dalagyadan oo sisintii galeydii ma ahane, waxaa kaloo u isticmaali kartaaba tacabkii mooskii, liintii oo kaleento, waxaas oo dhan waa kaa cover garaynaysaa. Sidoo kale shirkadda Gaalog waxaa ka heli kartaa waxaa waa hilin, waxaa waaye drillkii oo weynaayo loogu talagalay maanta beerihii weynaayo. Haddii maanta loo talagalay in beer timir ama geedo waaweyn oo kale in lagu beero oo kaleento, in godadkii waaweynaa sidoo kale waxaa waa birtii kuu qodi lahayd ama qalabkii kuu qodi lahaaba adigoo cagafta ku xiriirinayo inuu ayagana ka heli kartid. Marka hal cagafa maanta waxay kaa cover garaynaysaa intaasoo shaqo inay kuu qabato. Marka waad dareemi kartaa tiknolojiyadda maanta halkay maalinta maalinta kasii dambeysa usii socoto. Marka Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qayb lixaad le ka qaadato horumarka tiknolojiyadda. Soo dhawaada.
Waxaan soo gaarnay qaybtii dambe ee barnaamijka. Markan ayay tahay xogtii ugu muhiimsaneed. Kambanigan wuxuu bixinayaa fursado aad iyo aad ugu danaynaya dadka beeraha ka shaqeeya amaba doonaya hadda beeraha inay maalgashadaan. Waxaa jira fursado badan oo xagga xataa lacag bixinta la xiriira. Waxaa noo sharaxaysa Xamdi Maxamed Barre oo ka tirsan Gaalooge.
Aada u mahadsantahay, Diirshe. Qaababka annaga lacagta u bixino ama customerka oo la macaamilno waa saddex qaab. Laba qaab waxa weeyaan inuu customerku cash wato oo lacagtii laga qaado, cagaftiisa uu qaato, isku daah male. Qaabna waa qaab ah inuu soo maro bankiga, soo maro oo bankigu u iibiyo oo yacni uu bankiga lacagta u yaryareeyo. Inkastoo aan kala shaqeyno in bankigu lacagta dulsaarka ah uu ka yareyn karo customerka, haddana uu socdo process ah in yacni dulsaartaasba meesha laga saaro haddii ay suuragal noqoto. Waxaa jira qodob kale oo anaga gooni ahaan si cultural ula macaamilno macaamiisheena oo ah in customerkii cagafta uu gato, lacagtii qeyb half ka mid uu iska bixiyo, halfkii kalena uu iska yaryareeyo, yacni bixintiisana uu bilaabayo adigu muddo hal season ka bacdi, markuu yacni cagaftii ku shaqeeyay wax uga soo laabtaan, uu si uu awoodo inuu wixii iska bixiyo, halkaas uu yaryareynta ka bilaabo. Waxaa ka shaqeynaynaa qorsho ah in bangigii uu u gado cagaftii, lagana dhaafo ama laga yareeyo wixii la dhihi jiray muraabaxada ama dulsaarta wixii la dhihi jiray laga yareeyo, oo qaab sahlan customerkii uu isaga yaryareeyo lacagtii ayadoo wax dulsaara aysan saarnayn, ama laga yareeyo wixii laga qaadi jiray dulsaar ahaan.
Qofku markuu naga iibsado cagaf, serviceka uu heli karo wax ka mid ah ama faa'iidooyinka uu naga heli karo, hortay cagaftu inay leedahay hal sano damaanad ah. Sidoo kale inuu helayo halkaas sano wixii ku bixi lahaa, ama haddii cagaftaas cillad ku imaado, haddii maintenance loo sameynayo, intaba in kambanigu ka kafaalo qaadayo, kambanigu u sameynayo. Haddii ay ka baxdo damaanadaasna, inaana weli ka harayn oo maintenancega sii wadi doono, customerkii la xiriiri doono si bil ah, 2 bil, 3 bil loo waco customerkii, cagafta xaaladeeda la wareysto, hadday cillado ka jiraan loo diro dad mechanical oo anagu leenahay, kambanigu leeyahay, loo diro, ay soo wareystaan, soo baaraan. Sidoo kale aan u hayno spare partiga cagafta oo quality, maxaa la dhahaa, original ah, yacni tayana leh, tayo dhammaystiran leh. Filtero original ah oo muddada ay ku xirnaanayaan cagaftu ay ka badan tahay kuwa suuqa yaala. Kuwa suuqa yaala inta badan waa Chinese, waxay ku bedelaan 100 saacadood bay ku bedelaan meesha ugu badan, laakiin hadday isticmaalaan filteradeena waxay ku bedelayaan 300 oo saacadood kiiba uu ugu xirnaan karo. Waxa ugu yaray bedelaan waxa waaye filter naftada iyo filter olyada, kiiba 300 oo saacadood ay ku bedelayaan, halka kan suuqa ay kasoo gataan ay ku bedelayaan 100 saacadood, ama markay olyada ka bedelayaanba ay la bedelayaan.
Waa gartay. Sidoo kaleeto discount ay ku jiraan cagafyada, war naga sii.
Waa sax, discount bay ku jiraan. Discount muddadiisu hal bil tahay oo lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee cagafyada hayno, ayagoo saddex nooca: 95 horsepower, 75 horsepower iyo 55 horsepower. Muddaday soconayso discountkaasna waxa weeyaan muddo ku siman hal bil. So waxaan rajeynaynaa macaamiisheenu inay ka faa'iidaystaan discount ballaarana la geliyay kuwii hore aada uga badan.
Intaana waxaa ku dhan barnaamijkii oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee shirkadda Gaalooge. Waxaan filaya inaad ka hesheen macluumaad badan oo ku saabsan qalabka beeraha. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.